Dahab baad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunyaha u lumin, adigoo dal hagi karaa aduu hasla daadegin. Jaamacadda Beder maamulkeeda iyo boardkeeda iyo guddoomiyaasheeda waan bogaadinayaa. Waa jaamacad ka duwan jaamacadaha kale ee dalka, waa jaamacad ka maran afkaarta reer galbeedka, waa jaamacad da'yarta qiyam ahaan dhaqankeena iyo diinteennaba wax badan ka tarasa. Runtii waxaad garan kartaan markaad soo gasho indhahagu waxay qabanayaan kutub, halka bini aadamka laga nooleeyo ee laga dhiso waxa weeyaan waa diin. Inay Beder maanta markaa jaamacadaha farakutiriska ah ee nooleynaya dhaqankeena iyo diinteenna kow ka tahay waan hambalyeynayaa. Intaa markaan ka imaado macallimiintaan hambalyada kulley ku xijisinayaa. Macallimiintu saddex jacayl ayuunbay leeyihiin: waa jacaylka guud ee waxbarashada iyo jacaylka ardayga iyo jacaylka maadada. Saddexdaa jacayl baa soo saara arday wanaagsan, ardayga wanaagsan baana soo saara dadaalka wanaagsan, dadaalka wanaagsan baana soo saara mustaqbal wanaagsan. Runtii ardayda mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay halkan waxaa ka muuqday halabuur iyo alifaad. Halabuurku waa waxa keliyaatay ee kala hormariyay bini aadamka, waxaa keliyaata ee dalna ka dhigay dal lagu hirto, dalna ka dhigay dal laga hirto. Nin baa wuxuu hindisay faras ku xidhan gaari gacan, haddana uu sii hindisay kaariyad uu gaadhsiiyey, haddana gaari. Markaad saddexdaa taqaano, maxaa ka farcamay? Halabuurkaasi wuxuu hindisay 100 qof in ka badan inay wax sii abuuraan, kii birta, kii taayirka, kii laydhka, kii waxaasoo dhan waa halabuur. Somaliland iyo ardaydeeduna waxaad moodaa in xagga halabuurka iyo curinta aanay awoodda saarin. Noloshu maaha sidan aynu moodano. Qofku wuxuu qofka dheer yahay ama kaga tilmaamo yahay waa intuu curin la yimaado. Machadka la yidhaahdo Institute for the Future ayaa wuxuu soo saaray daraasad oo ku sadaalinayo 2030-ka in shaqooyinka dunida laga qabanaya aanay imika muuqanba. Halkaa waxaa ka garan kartaa inay aqoontii guurtay oo teknolojiyadii rartay. Beder iyo jaamacadaha kalena waxay ka mid yihiin jaamacadaha mas'uuliyadda weyne saaran tahay si loo soo saaro arday la jaan qaada dunida inteeda kale. Runtii anigu waxaan ahay dadkan dee iska hadalka badan. Marka aan maqlay toddobaadkii ii sheegeen dhaqanka Bedelna arkay, waxaan is idhi jaamacaddani dhaqan ahaan way dhisan tahay horta, waayo waa ninaan aqoon u leeyahay. Aqoonta uu afka u leeyahay baan filayaa in wax badan ay afkeena ka tarayso, laakiin afkan isbedelay, social lifekii oo dhan ayaa isbedelay, afku kaasuu la mid yahay. Qisayr baan idinka sheekeynaya. Beri dhowd baan Ingiriiska tegayo, markaasaan qolooyin la kulmay. Qolooyinkii aan la kulmay baan afka qalaada Ingiriiska ku hadlay. In badanoo bulshadeenna ka mid ah yidhi warle waa aqoonyahan. Luuqaduhu, luuqaddu ma aha inay qofka aqoontiisa tilmaanto. Waxba laga yaabaa inaana si private u baran, laakiin dee aan 10 sano ku noolaa dadka dalka la yidhaha South Africa. South Africa inta afee lagaga hadla waxaa lagaga hadla toddoba af. Toddobada afna waa toddoba ummadood oo gumaysanayay. Afrikaanska lagaga hadlaa, waxaa lagaga hadlaa maxay ahayd Qawsaha, Suluugaa lagaga hadlaa, waxaa lagaga hadlaa Faransiiska, waxaa lagaga hadlaa Ingiriisiga. Inagu waynu badbaadno, waynu roonahay, waxaynu ku hadalnaa Ingiriis iyo Carabi, laakiin afkeeni weli uu dhisan yahay. Haddaa shalay taqaanay aqalka Soomaaliga inuu leeyahay dhig iyo xakab iyo loo, aqalkii unbaa soo guuray oo daar isku bedelo, maantana albaabiyo koomadiin iyo fanlay. Horta sidaas buu isbedelku afka ugu dhacay. Ninka 1960-kii joogay dee gabayga uu tirin nin iminka joogay ma tirin karo, waayo mar duruuftii bulshada ismay bedelin. Qofku ila wuxuu ka curiyaa duruufaha bulshada. Hadraawi iyo Timacadde waxay ka hadlayeen baa idin haysto qabyaalada oo dib u dhaca oo fakriga.
Sideed iiga doonaysaa inaan gabay qurux badan tiriyoti? Wixii la odhan karayay waa la soo yidhi. Beri dhaweyd baan halkan hotel baan galay oo saa ogtihiin hoteeladeenna dee waxbaa la dalbada. Waxaan ku bal inuu liidharani keen. Wuxuu yidhi, abwaan, mana ogeyn in maxay ahaydee Itoobiya wax ka dhaceen oo maalmihii Itoobiya wax ka dhaceen. Maxaa dhacay? Dee liinima jirto buri. Kadibna maansada baraarug baan sameeyey oo ka hadlaysa wax soo saarka bulshada. Waxay leedahay: bulsho qaniyahoo baahan, biyo haysatoo ooman, beera falalto oon maarmin, xoolo badanahoo caydha, bad lahoon kalluun dheefsan, berigeedu dihin dhaaday, shidaalkeedu buux dhaafay, buuradaaba hoos joogta, gaajana bestii taagan. Waa sida bahdeenaasi allow bayldurudkeeda iyo balanbalguurkeeda, sahanliye boqolkeeda. Dee maasadii aduu wadi kari maayo, laakiin ujeeddadu waxay ahayd halabuurka inaan maxay ahaydee un dhiirigelin u sameeyo. Halkan dumar fara badan baa joogo, inta badan dadka dumarka dardaaraan aho. Waxaan leeyahay, haddii duuduub bulshada lab iyo dhidig laysku daro, ogow dumar baa tahe, docdii badan baa tahe, awooddihiin baa tahe, da'dana mas'uul ku noqo. Nin la yidhaha Stephen Covey ayaa sheeko yaruu qoray. Ayaa inta badan markaad aragto dadka maqalka dhagaha naafada ka dhagaha wuxuu doonaya garan maysid, laakiin maanta waxaynu helay dad dee baro inankii halkaa fadhiyey siday isku fahmeen baan aada uga mabsuuday. Allah ku barakeeyaa kuleeyahay, xil weyn baad isa saartay. Wuxuu tareen isagoo ciyaal wata, laba ubada ayuu tareen soo koray. Khanka tareenka markuu soo koray ayaa labada ciyaal aada u ooyaan. Inta badanna meelahan marka dee publica ah haddii sawaxanku xoogaysto dadku way dhibsadaan. Dadkii tareenka saarnaa markaa maqsinkaa ku jiray tareenka ayaa aada u dhibsaday. Mid baa ku yiri, waarday amase ciyaalka maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, waan isla maqnaaye noo dhakhtarkan ka yimid, hooyadood baa geeriyootay. Guud ahaan dareenkii halkaasaa isbedelay. Qof kastoo ka midayna inuu ninkiina madaxa u buuxiyo, ciyaalkiina qaday noqotay. Horta waxaan leeyahay jaamacadda Beder, ardaydii halkan aad keenteen ee maqalka naafada ka ahaa ee curiyey programkii aad arkayseen, waxna dhiiri gelinaya oo lagu diirsanayo oo dalkan faa'iido u ah oo dadkan faa'iido u ah ayay tahay. Jaamacadda si gaaraan arrintaasi uga hambalyeynaya. Waxaan kaga baxayaa uun dee malaha anuu ilaa 50 maaso waxaan leeyahay dhiirigelintu ka hadlaya. Dunia aad ka tahay boqor ha ka qaban qof dayraa. Dahabaad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunyaha u lumin, adigoo dal hagi karaa aduu hasla daadegin. Dhegtu way daaweyntee magacaaga diibare, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.